Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin khiyaarta waa idin salaamay. Reer Somaliland, reer Somaliland waa idin salaamay. Qurbojoog, qolqojoog waa idin salaamay. Maanta anugu wax kale idima oranay, waxaan idin leeyahay dhammaan reer Somaliland hal reera noqda, hal reera noqda, hal reera noqda, gebigiinuba hal reera noqda. Wixii jimcihii dhacay way dhaceen. Qadar Allahu maa shaa facal. Casaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum, casaa an tuxibu shay-an wahuwa sharun lakum. Maalintaasi waxay noo noqonaysaa, maalintaa waxay noo noqonaysaa maalin ah maalin dadkii oo dhan ay midoobeen ay noqonaysaa. Maalintaasi waxay noqonaysaa, jimcihii waxay ahayd maalin qaranka siduu u dhan yahay, qabaa'ilka reer Somaliland siday u dhan yihiin ay ku midoobeen. Maalintii jimcaha waxay noqonaysaa maalintii midaynta shicbiga reer Somaliland, reeruhu siday u dhan yihiin oo dhan. Marka waa maasha Allah, yaan la sharaysan wixii khayra, wixii sharaana yaan la khayraadsan. Marka waxa weeye casaa an takrahu shay-an wahuwa khayrun lakum, casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum. Marka maalintaa jimcaha wixii dhacay waa qadarka Alle, wax walba ku yimaadeen, waynu is ogsoonahay dhammaanteen. Waxaa laakiin aynu rabnaa inaynu midnimada ilaalino, inaynu reeraheenu ay mid yihiin. Maalintaasi waa maalin ina midaysay dhammaanteenba haddaynu nahay qaranka suu dhan yahay, reeraha qaranka degan oo dhan maalintaasi waa midaysay. Midnimada hala ilaaliyo, sidaasaynu ku wada soconaynaa. Khayrkaana dambeynaya insha Allahu tacaala. Khayr u sheega nafta, shaydaanka iska naara, hala duceeyo, khayrkaa dambayn. Intay naga dhimanteen Allah u naxariisto, intii xanuunsanaysa Ilaahay subxana wa tacaala ha u boogadhayo, intii naga maqana insha Allahu tacala Ilaahay si nabada haynagu soo celiyo guryahoogi, dib hagu soo celiyo biidni Illahi tacaala. Markaa saaxiib waxda qurbojoog, qolqojoog, maalintaasi waxay inoo ahayd maalin ina midaysay haddaynu nahay qurbojoog iyo qolqoljoogba. Shaydaanka la iska naaro, ha la isdejiyo, ha la isdejiyo, caqligu ha shaqeeyo. Midnimo reer Somaliland, mucaarid iyo muxaafadba meel wajesta xalla wixii cadhaysan oo dhan waxaan leenahay maanta waa maalintii la midoobayey weeye. Markaa shaydaanka la iska naaro, meel ha loo wajeesto, ha la iska naaro shaydaanka, khayrkaa dambaynaya insha Allahu tacaala. Dhammaantiin wixii naga dhintana samriya ima Allah inaga siiyo, wixii naga dhaawacmana Ilaahay subxana wa tacaala ha u boogadhayo, wixii naga maqana insha Allahu tacaala Ilaahay si nabad qaba Allah inagu keen biidni Illahi tacaala. Dhammaantiin ha lagu dadaalo nabadda, ha lagu dadaalo wadajirka, ha lagu dadaalo inaan mid noqonno. Maalintan waxaan oranaynaa waa maalintiina midaysay. Jimcihii weyna mideeyey dhammaanteenba reer Somaliland, dhammaantiin maalintaas wayna midaysay. Khayr baan idin rajayna insha Allahu tacaala. Ha u baqina dalka, ha u baqina, ha u baqina qaranka, ha u baqina ciidanka, ha u baqina cidna, naftiinana ha u baqina. Khayr iyo khayr, bashbashay barwaaqaan idin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cadowgeenuna ha jabo dhammaanteenba, cadowgeenu ha jabo insha Allah.
Maamulkiisa masiirkeena mustaqbalka maalmo kuwa kasi adagi waa kuwii nasoo maraye. Mana qaranka maamulkiisa masiirkeena mustaqbalka kuwa kasi adagi waa kuwii nasoo maraye. Mana qaranka maamulkiisa Hawbiqina masiirkiina, hawbiqina mustaqbalka, hawbiqina. Maalmo kuwa kasii adagi waa kuwii na soo maraye. Mana qaranka hawbiqina, maamulkiisa hawbiqina, masiirkiina hawbiqina,